Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa barteena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faaqidi doonaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baariis. Hooyo Soomaaliyeed iyo gabar ay dhashay ayaa ku dhintay webi ku yaala magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska. Dhacdadan ayaa noqotay mid saacadihii u dambeeyey aad u qabsatay guud ahaan baraha bulshada, iyadoona loo tacsiinayay guud ahaan qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday gabadhaasi Soomaaliyeed oo ku geeriyootay webiga. Sida ay soo wariyeen dad xoogaale islamar ahaantana ku sugnaa magaalada Baariis ee dalkaasi Faransiiska, ayaa waxaa la sheegay in hooyadan iyo gabadheeda oo wada socda, sidoo kaletana wadata gabar kaloo aada u da'yar oo 1 sano jir ah, in gabadhan ay uga carartay dhinacaas iyo webiga. Hooyada ayaa durbadiiba waxay isku dayday inay badbaadiso gabadheeda, laakiin webiga oo la sheegay inuu xoog ku socday uu labadoodaba sidaasi uu ku qaaday. Gabadhii yareed oo gaariga ku jirtay ayaa halkaasina looga tagay. Muddo kadib ayaa booliska waxa ay sameeyeen baaritaan ku aadan sida dhacdadan ay u dhacday iyo sidoo kaleetaba baaritaan rasmiga ku aadan kiiskan. Guud ahaana boolisku waxay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan. Allaha u naxariistay hooyada geeriyootay ayaa lagu magacaabi jiray Muno Maxamed Jaamac Dhahar. Reer Dhahar ayay ku can yihiin. Sidoo kale gabadha yar ee la geeriyootay ayaa iyadana lagu magacaabayay Mustaqiim Axmed oo 3 jir ahayd. Sida ay sheegeen dad xogaal ah, dhacdadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda 77da Alji Faransa Baariis, waxaana hooyadan la sheegay in gabadhaas yar ay webiga kaga carartay, sidaasina ay doonaysay inay kusoo badbaadiso gabadheeda, iyadana biyihii uu sidaasi uu ku qaaday. Gabar kale oo waxaa jirta oo iyadana 2 sano jir ah oo iskuulka la sugayay in laga soo wado. Xilligaasina aabbaha oo mar wax laga weydiiyey waxa uu sheegay inay soo waceen qolada socialka, islamar ahaantana ay weydiiyeen aaway ciddii gabadhan dooni lahayd. Markaas aabbaha ayaa islamarkiiba waxa uu weydiiyey su-aal ah qolada socialka iyo guud ahaan iskuulka, aaway hooyadii ilmaha dhashay, maadaama aabbaha la tilmaamay inuu xilligaasi uu doonay guriga adeeg. Laakiin markii dambe ayaa boolis la soo xiriir, waxayna sheegeen in Muno iyo sidoo kale gabadheeda Mustaqiim oo xaalad garaab ah ku jira inay kasoo heleen webigaas, islamar ahaantana ay kusoo heleen helicopter, haddana la geeyey laba isbitaal. Aabbaha ayaa xilligaasi kusoo baraarugay, waxaana saacado kadib geeriyootay gabadha yareed. Sidoo kalena islamarkiina waxaa ka daba geeriyootay, Allah u naxariistay, hooyo Muna. Dhacdadan ayaa noqotay mid saameyn badan ku yeelatay guud ahaan bulshada Soomaaliya, si gaar ah dadka halkaasi ku sugan, waxaana aabbaha uu sheegay inay tahay musiibo xag Rabbi kaga timaaday, islamar ahaantan uu ku qanacsan yahay. Hadda aabbaha waxa uu gacanta ku hayaa labadii gabdhood oo yaryareed. Mid waa sanad jir, mid kalena sanad waxay jirtaa 2 sano iyo bar. Waxa ay xilligaasi bilaawday iskuul, laakiin gabadhan yar iyo hooyad oo wada socday ayaa qadartu ay haleeshay. Waa dhacdo xanuun badan oo musiibo ah oo ku dhacday qoyskaasi Soomaaliyeed. Si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ayaa u tacsiyeynaysay aabbe Axmed inuu Ilaahay uu ka sabar siiyo geerida xanuun kale ku timid xaaskiisa iyo gabadhiisa saqiirka ah. Dhammaan aynu wada duceyno aabbaha Soomaaliyeed in Ilaahay uu qalbiga u qaboojiyo, isla mar ahaantaana uu ku irsaaqo bedel kheyr qabo. Muuqaalkan like saar oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Reer Baariis maanta tacsiya u taalo. Ilaahay ha u naxariistay. Waxaa dhimatay hooye Muna iyo gabadheeda yar. Dhimashada ayaa sababtay inuu hooyada iyo gabadheeda webi qaado. Sababtan waxaa la yiri Muna waxay haysatay saddex ciyaala. Mid kamida waxay jirtay iskoolka mataqneelka oo 3da sano ilaa 6 sano la dhigto. Gabadha isla dhinteen ayadana 6da sano jirto iyo mid kaloo 1 sano jirtana way wada socdeen. Cunugta 1 sano jirto waxay ku jirtaa layiri gaariga buuseedka ama fagnaha ciyaalka lagu riixo, halka midda 6 jirkana ay socotay. Waxaa la sheegay inay gabadha yar ay ku cararto webi ku yaalo 77da oo ka tirsan Baariis. Mula hooyada waxay damacday gabadha soo qabo, ila waa hooyo beerkeeda, haddii ilmaheeda dab ku dhacan way ka dabagelaysaa. Ayadoo isdhehaysa gabadhaada soo badbaadiya, gabadhi ka daba cararta, way ka dabagashay. Ayada iyo gabadha 6 jirka webigiyaa qaaday. Meesha agaarka dadkaba dhaween isla markii lagama warhelin. Cabaar kadib gabadha yarado buuseedka ku jirto 1 sana dad wadada mara ayaana arkeen. Way yaabeen. Meelaha la fiirshay gabar yaroo 1 sano jirto gaari ku dhex jirto meel webi agteeda taagan. Isla markiiba dadka shakiyaa gal, maadaama meesha webi ka dhawaa. Waxaa la wacay booliis. Booliiskiina waxaa la diray helikabtaro. Helikabtaradii waxay soo heleen hooyo Muna iyo gabadheeda weli, laakiin nafti ay ku jirtaa la yiri. Waxaa loola carar isbitaalka. Intaan isbitaalka la gaarinba dhex bay ku dhinteen, maadaama naftii marka hore ku dabayareed helikabtarkii ku dhex dhinteen. Dib markii CC kaamiradii la baarayna waxaa la arkay oo cilmaha yar webi kusii cararaya, hooyadoo ka daba cararayso. Waa geeri xanuun badan. Horta Allah u naxariisto ilmaha ay ka tagtay iyo aabaha, sabr iimaan saadiq Allah kasii. Waxay ka tagtay ilmo yaroo.
1 sano jiro webiga agtiisa marka dambe akhbaarta laga heli doono gaari ku dhex jiray, iyo ilmo kale oo iskoolka mataqneelka jiro, 3 sano jiro. Marka Ilaahay ha u naxariiso, waa geeri xanuun badan, reer Baariis oo dhanna taabanayso. Waxaan leeyahay marka ha layska warhaayo. Qof walaalkaaga ama saaxiibka oo Baariis ku nool haddii uu jiro, please, ama qurbahoo dhan haddii la yidhaha, layska warhaayo. Qofka haddii aan laga warheynin way adagtaa. Mar dambaa waxaa lasoo wacay ilmihii aabahooda, arrintii lagu wargeliyey. Ilaaha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaah u naxariisto, dhammaantiin u duceeya hooyo Muno iyo ilmaheeda yar inuu Ilaahay maaragtay jannadii ka waraabiyo, kadibkeeda midigta ka siiya. Maamada ilmaha yarna saqiir aakhir Allah ugu dhigo, tii u shafeeca qaata Allah ka dhigo. Aabbaha ay ka dhintay, xaaska iyo ilmaha yar ka dhinteen, sabar iimaan saadiq Allah ka siiyo. Anagana gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo. Marka waxaa la gaari geerida nimaan garanay geelijiri ku cantaa. Meesha adiga joogto mar walba inay geeri ka dhacdo ma fiicin, waayo way ku taabanaysaa. Ilaahay u naxariis. Walaa anigaada ii taabatay, waana ka naxay, dareenkeygana looma qiyaasi karo. Maanta oo dhan waa oynayay. Ilaaha u naxariisto hooy Muno iyo ilmaheeda yarba, sabar iyo iimaan saadiqna Allah ka siiya eheladii asxaabta ay ka geeriyootay. Anigana waxaa leenaanay war halayska warhayo, ilmadeerayaal. Waxaan shala soo dhigay tacsiyada gabadha walaashay Muno oo webiga qaaday maalinta Isniinta galabtii ee ka dhacday 77-da Aldi Faransa ee gobolka Baariis ku yaalo. Marka dad badana commentiyo iisoo qoreen oo dhahayaan magaceedu saddexaad noo sheeg. Qaar waxay kuleeyihiin TikTok maxaa ugu qornaa. Inta badan dadka faahfaahin ay weydiinaya. Marka wiilkaanan commentigiisa kasoo qaatay, wuxuu dhahaya gabadha habaryarta ayaa joogto oo la yiraahdo Muno, warna lagama haayo abaayo, magaceedu saddexaad noo sheeg. Qaarna dadka luuqa iisoo galeen. Marka waa videogan, waa mar kale waa tacsi, mar labaadna waa sixid iyo faahfaahin oo intii hore ka badan. Horta walaashan Allah u naxariisto, tacsiyada iyo geerida wayna wada taabatay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan saxo magaceedu gabadha saddexaad idiin sheego, ilmaha yar oo sanadkooda qaldana aan saxo. Gabadha aan ku hormarayaa, gabadhu waa gabar Daaroodo oo Hartiya oo Warsangeli Daarooda qabiilkeeda. Waxaa heer abtiyaal u ah Dhulbahante. Ninka ay ilmaha u dhasho hadda sawirka idiin soo saari doonane waa nin Isaaqo Ciise Muusa, magaciis waxaa la yidhaha Axmed. Marxuumada dhimata Allah u naxariista, magaceedu waxaa la yidhaha Muno Maxamed Jaamac Dhahar, reer Dhahar bay ku magac dheeryihiina la yiri. Ilmaha yar oo la dhinta hooyadane waxaa la yidhaha Mustaqiin Axmed. Intaa kadib ilmuhu hore waxaa u sheegay videoga hore inuu 6 jir yahay, ma aha 6 jir, waan qalday, iga raali noqda. Waxa ilmaha waxay jirtay 3 sano, 4ta sano uma dhammaanin. Ilmaha kaloo iskoolka jiran waxaa jirtay 2 sano iyo bar, bilooyina u raacay, 3da sano uma dhammaanin. Ilmaha yar oo hooyada ay ka tagtay waan saxay, waa sanad jir ee hooyada la socdo buuseedka saarnaa. Laakiin ilmaha iskoolka jir waa 2 sano iyo bilooyin oo iskoolka mataqneelko sanadka hadda uu xarooday. Midka ilmaha hadda hooyada la dhintana waa 3 sano iyo bilooyin. Intaa kadib faahfaahintaas dheer waxaan la hadlay aabbaha ilmaha dhalay amba ninka oo marxuumada Muna ay ka dhimatay, Axmed. Wuxuu ii sheegay inuu dukaanka adeeg ka doono special Baariis Soomaalida istaaga. Isagoo adeegka ku maqan waxaa la gaaray xilligii ilmaha iskoolka laga soo kaxeylaya. Sida lagu ogaaday, qoladii iskoolka macalimiinta waxay waceen socialka. Socialka gabadhii yareedoo mataqneelka jirta soo wadeen. Kadibna isagaa lasoo wacay, Muna aaway? Anigoo adeega wada si toos waxaan ugu tagoori socialka, iyagaan weydiiyey Muna aaway, iyagana aniga ay weydiinayeen. Kadibna waxaa soo wactameen booliis. Waxay faahfaahiyeen inay hooyada iyo gabadha yar webiga ku oroday, hooyada ay islaheed gabadha caawi, webiga labadoodiba uu qaaday labada. Isla markiiba markii la ogaaday waxaa qaatay helicopter. Hooyada iyo gabadha laba isbitaala la kala geeyey. Isla markii ma dhimanin. Ilmaha yar waxay dhimatay 7dii markay aheeday amba hal saac habeen saa u taqaanaan, halka hooyadii ay dhimatay 8dii saacadii ka dambeysay. Marka Ilaahay ha u naxariisto faamilkaas oo masiibada ay ku dhacday, ha loo soo duceeyo. Hooyada dhimatay aan u duceyno. Intaa kadib dadka Baariis iyo nawaaxigeeda degan iyo Faransiisa wixii soo gaara waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan duugta walaasheen Muna oo dhacayso Jimcaha hadduu Ilaah yirahdo, oo beri damba. Waxay ka dhacaysaa agagaarka xaafadooda, masaajidka ku yaalo Mulla. Adreeska waa idinla soo wadaagayaa. Hadda weli adreeska nama soo gaarin, waa idinla soo wadaagaynaa, laakiin isgaarsiiya videogan, hala share garay, adreska taabta, meel fogna hala gaarsiiyo say tacsiya dadka ugu soo qayb galaan. Dhammaanteena aan u wada duceyno. Aabbaha ilmaha yar iyo hooyada ay ka dhimatana sabri iimaan saadiq inuu Ilaahay siiyo, sabarka Ilaah u siyaadiyo.
Hooyadana Ilaah u naxariisto, jannadan Ilaah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, ilmaha yarna saqiir aakhir Allah ka dhigo. Mushtaaq Hirisay. Sawirka halka idiin soo saarayo waa hooyada iyo gabadha yaroo iskoolka jirtay ay xambaarsan tahay. Aabbaha gabadhuu xambaarsan yahay iyo hooyada hadda isla dhinteen. Marka aabba Axmed wuxuu xambaarsan yahay Mustaqiin, hooyadina waxay xambaarsan tahay Muna, gabadha yar oo hadda iskoolka jirto ee socialka ay soo wactamayaan, iskoolka ay kasoo wadaayaan. Marka saas u fahmaa. Sawirkan waa idiin soo saaray marxuumadii, odageedii, labada ciyaal ee marka horeysteen. Gabadhan yar sawirka kuma jirto hadda hartay oo sano jirka. Videoga share garee, adreska taabto. Heer Baariis special, Faransiis special, reer Baariis, Île-de-France, videogan isgaarsiiya idinkoo idin quseeyaa aanan layska warhayo markasto.